Wacana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, 7da bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Saraya al Quds oo maanta laba madaafiic oo xoog leh la beegsaday aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaano Netivot ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan danjiraha Maraykanka u joogay Israel oo hadaladii ugu kululaa usoo jeediyey wadamada qaar ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo doonayo in ay aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel oo maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda uu ka dalbaday hoggaanka sare ee Israel in ay sharaxaad ka bixiyaan qorshahooda mustaqbalka ee marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda oo maanta soo jeediyey in dagaalka Gaza uu dhammaan doono oo keliya marka Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ay soo sii daayaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo marka Xamaas ay hubkooda soo wareejiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds oo maanta qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka markaasi ku sheegay in ay beegsadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Netivot, waxaana halkaasi ay la beegsadeen laba madaafiic oo xoog leh. Aaggan Yuhuudda lagu degaameeyey ayaa ku dhow xuduudda marinka Gaza ee Falastiin, waana goob Israa'iiliin badan la dejiyey ee dhanka dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Saraya al Quds ayaa qoraalkan ku sheegay in madaafiicdan iyo weerarkan ay qaadeen in ay jawaab u yihiin xadgudubyada, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi u geysanayaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa haatan aad loo hadalhayaa ku dhowaad 2 sano oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay Gaza ka dagaalamayo ay awood u leeyihiin in madaafiic iyo gantaallo ay la dhacaan gumaystaha Israa'iil, weliba xilligan oo Yuhuudda xasuuq iyo burburkii ugu xumaa ay ka geysteen meel kasta oo ka mid ah Gaza. Dhanka kale, danjiraha Maraykanka u joogay Israel Mike Huckabee ayaa maanta waxaa eedeyn uu markaasi u soo jeediyey wadamada qaar ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo doonayo in golaha guud ee Qaramada Midoobay ay si rasmi ah markaasi oga dhawaaqaan islamarkaana ay oga shaaciyaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Mike Huckabee ayaa markaasi sheegay in tallaabadan ay tahay mid xadgudub ku ah heshiiskii lagu galay caasimadda Oslo ee dalkaasi Norway ee lagu aasaasay dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo. Dhankan kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo isagoo markaasi ka dalbaday hoggaanka Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, in ay sharaxaad ka bixiyaan waxyaabaha uga qorsheysan mustaqbalka marinka Gaza ee Falastiin. Taliyahan ayaa u soo jeediyey hoggaanka sare ee dowladda gumaystaha Yuhuudda oo Netanyahu uu markaasi ugu horeeyo in xilligan la gaaro heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Denmark oo maanta markaasi gaaray magaalada la haysta ee Qudus ayaa waxa uu soo jeediyey in la joogo xilligii Israa'iil ay joojin lahaayeen xasuuqa, dilalka, dulmiga ee weerarada iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wasiirkan dowladda Denmark uu sheegay in walaac xoog leh ay ka qabaan deegaameynta sharci darrada ah oo Yuhuudda haatan ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu sheegay in Israa'iil ay qasab tahay in ay ogolaadaan in shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaawacmay weerarada iyo duqeymaha gumaystaha Yuhuudda in laga soo saaro Gaza, islamarkaana loo qaado wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka si halkaasi loogu soo dabiibo.
Dhanka kale, wargeyska Yediot Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dowladda ay dadaal badan haatan ku bixinayso sidii ay magaca uga bedeli lahayd howlgalka ay haatan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi sheegeen in ay doonayaan in ay ku qabsadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo ay ugu magac dareen howlgalka Gideon. Yuhuudda oo argagax badan markaasi ka qaaday howlgalka ay shaaciyeen Xamaas ee ah ushii Nabi Muuse calayhi salaam ayaa haatan waxay u muuqataa in ay raadinayaan magac kale oo cusub oo ay ku bedelaan ee Gideon 2, kadib markii, waa sida ay sheegeen, magacan isaga ah lagu dhaliilay islamarkaana uu u gedmi waayey. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in ay sii wadaan burburka ay ka geysanayaan dhismayaasha dhaadheer ee caasimadda Gaza si ay u cabsigeliyaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi, ay noogu qasbaan in ay u cararaan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda Gideon Saar ayaa maanta soo jeediyey in dagaalka Gaza keliya lasoo gebagabayn doono oo uu dhammaan doono haddii geesiyaasha Falastiiniinta ay soo sii daayaan Israa'iiliyiinta gacanta ugu jiro ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjarayo haddii Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ah ay soo wareejiyaan islamarkaana ay dhulka dhigaan hubka ay haatan haystaan oo ay ku dagaalamayaan. Dhanka kale, xubin ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Likud oo lagu magacaabo Amit Halevi, kana mid ah xubnaha aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Yuhuudda, ayaa maanta kasoo horjeestay qorshaha dowladda Israa'il ay ku doonayso in ay ku qabsatay islamarkaana ay ku maamushaan caasimadda Gaza. Howlgalkan xasuuqan iyo burburkan haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka bilaabeen caasimadda Gaza ayuu sheegay inuu noqon doono mid si xun loogu guuldaraysto, islamarkaana Israa'il ay ku ceeboobi doonto haddii aysan ka fiirsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xilligan ay qasab tahay in xitaa haddii loo arkayo guuldarro in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in ay la gasho geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, warbaahinta Kan ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u shaacisay in guddi khaasa haatan la asaasay, guddigan oo hoos imaanayo wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda. Guddigan khaaska ah ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan daaweynta ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo tiradooda ay sii badanaysa haatan, laguna baabi'inayo islamarkaana lagu halaagayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin oo duulaanka iyo weerarada ay markaasi ku qaadeen. Kan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in kumanaan kun oo askari oo Yuhuudi ah tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in si xun loogu dhaawacay gantaalka barakeysan Alyaasiin 105, walxaha qarxa iyo hubka culus oo ay ku dagaalamayaan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada Israa'iil haatan ay isku diyaarinayaan in ay gudaha u galaan caasimadda Gaza, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in burbur iyo xasuuqkii ugu xumaa in halkaasi ay ka geystaan, iyagoona marmarsiinyo ka dhiganayo, iyagoona taasi qiil oga dhiganayo in ay la dagaalamayaan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ee hubeysan ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale raadiyahan ciidamada gumaystaha Yuhuudda laga tabiyey in ay xitaa suurtagal tahay in sanadaha nagu soo aadan dagaalkan uu sii socdo oo uusan markaasi joogsan, weliba xilligan oo isha lagu hayo doorashada guud ee Israel ka dhici doonto sanadka 2026-ka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xasuuq, burbur, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan caasimadda Gaza iyo guud ahaan xaafadaha, deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada marinka Gaza ee Falastiin. Maanta ugu dambeysay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah waa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay ku dileen weeraradii, duqaymihii iyo xasuuqii ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana shacabka ugu badan lagu dilay caasimadda Gaza. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan Oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.